Waa soo dhowaynaynaa. Baddan billiqayb nagu wareerisaba, malaaygeynyaa la qaataa, ugxaanteenyaa la qaataa.
Markabkaas soo gaaray Soomaaliya ee laga leeyahay dalka Turkiga, horta waxaan u arkaa arrin aad u wanaagsan inay tahay. Sababtuna waxay tahay, baddaynu ma lahayn ilaalo oo caalamiya ma lahayn.
Dekedda Muqdisho waxaa maanta ku soo xirtay markabkii ugu horreeyey nooca dagaalka uu leeyahay dalka Turkiga. Markabkan ayaana qayb ka noqonaya difaaca xeebaha Soomaaliya. Arrintan ayaana si weyn waxaa u soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo sheegay in muhiimad gaar ah uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed inay arkaan baddooda oo la difaacayo, waxayna uga mahadceliyeen heshiiskan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la gashay dowladda Turkiga.
Waa soo dhowaynaynaa. Baddan billiqayb nagu wareerisaba, malaaygeynyaa la qaataa, ugxaanteenyaa la qaataa. Annagii waddanka lahayn malaayga waa nagu qaali, malaaygeynyaa waddamo kale in la geeyaa, lasoo gasiciyaa, naloo keenaa. Marka in badda uu difaaco, ay badda nin yeelato, waa soo dhowaynaynaa si fiican in badda ugxaanta la difaaco, malaayga la difaaco, Soomaaliya oo dhan baddeeda intaa ka aan lagu soo xadgudbin oo maaragtay waddamada u soo guuxaya baddeena dayaca ah in laga difaaco. Markabkaas weliba labada xaba lagu rido oo maaragtay ay fahmaan in meesha xaaladda aysan fiicneen, waa soo dhowaynaynaa. Maxaa yeelay annaga baddaa haddii noo dahnaato oo baddeena si toosa daafteeda idaaba nagu filanba.
Markabkaas soo gaaray Soomaaliya ee laga leeyahay dalka Turkiga, horta waxaan u arkaa arrin aad u wanaagsan inay tahay. Sababtuna waxay tahay, baddaynu ma lahayn ilaalo oo caalamiya ma lahayn. Waxay ahayd meel baylaha oo wax waliba iska soo galaan, maraakiibta caalamiga ay ka kalluumaystaan, wax waliba laga samaysto. Marka markabkaana kulley wuxuu daba joogahay ila tahay heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay galeen ee ah macnaha heshiiska badda ku saabsanaa. Marka arrintaas aadan u soo dhawaynaynaa haddii aanan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa inay baddayna hadda ilaalo hesho. Aad iyo aad xal way u noqon kartaa, sababtoo ah waxaa jira maraakiib badan oo ku mamarsimoonaya xataa waxaan ilaalinaynaa burcadbadeedda, waxaan ilaalinaynaa xeebaha Soomaaliya, ayagoo markaas beddelkeedana ka kalluumaysan jiray. Marka markabkan wax allaale wixii badda Soomaaliya ku xadgudbaayo, ama kalluunkeeda ha ahaado khayraadkeeda, amba ha ahaado burcadbadeed, wax waliba ayuu ka ilaalin doonaa markabkan. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, horumar weynna ula baddeenna. Wallaahi damaca Itoobiya baddeenna ay ku qaadato, haddii ay aragto in Soomaaliya ay heshay garab caalamiya oo ah weliba dowlad weyn ee dowladda Turkiga ee ilaalinaysa xeebaheenna, arrintaas waxaan u malaynaa inay Itoobiya aysan kusoo degdegi doonin baddeenna inay si fudud ku qaadato. Wallahi fariinta ugu dambaysa u diraayo waxay tahay, baddeenna horta in waxaa aad u wanaagsanaan lahayd la helo ciidamo Soomaaliya oo xeebaheena ilaaliyo. Inta laga gaarayana waddamada iskaashiga aan leenahay sida Turkiga oo kale baddeenna annaga noogu gargaarayo ama noogu kaalmeynayo inay noo ilaaliyaan, in aan buuq iyo khilaaf lagu furin oo la soo dhoweeyo. Taasaan ugu baaqayaa dowladda iyo shacabka.
Wallaahi waxaan u arkaa aad iyo aad aan ugu faraxsanaa horta, sababtoo ah Turkiga waa dal walaalkeenna oo aad iyo aad garabkeenna u istaagan, haddana ah sideedaba waddan yacni muslimka oo dhan garab u ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ugu faraxsanahoo badaheenna inkastoo ay Itoobiyana damacday ya ay nagu aragtay yacni inaan tayo awood maanta aan ku gaari karin xagga badda. Marka aad aan ugu faraxsanahoo Turkiga inuuna garab qabto oo baddeena uu noo ilaaliyo, yacni uu naga difaaco waxyaabaha qaar, aad iyo aad aan ugu faraxsanaa, waana soo dhaweynayna Turkiga. Wallaahi caqabaday ku noqon kartaa horta, caqabad aad iyo aad uga adkaatay ku noqon kartaa, waana midaan u baahannaha haddaan nahay shacabka Soomaaliya, sababtoo ah qadiyaddan annagay noqosaysaa, biyahana ay isku haystaan annagaa iskale. Biyaha in noola difaacane waa xaq, waa waxa anagu leenahay. Mideeda kale waxaa kasii jeclaa lahayba annaga hubkaas in annaga nagula wareejiyo oona la yidhahdo badihiina difaacda, aan kasii jeclaa lahay oo Turkiga annaga oo nooga dhex baxo. Yacni waxaan samayn lahaa kulley wayna taqaanaa Itoobiya, wayna taqaanaa waddamada dariska loo Afrikana wayna yaqaanaan, ya waxaan nahana caalamku u yaqaanaa. Haddii nagula wareeji lahay, wallahi jawaab la yaqaano rasmi aan ka bixi lahayn, kusoo dhiiri lahay maahane. Xataa waxay isku dayi lahayd xataa inay macnaha ay xataa xuduudka ay dib ula noqoto, xuduudka maanta ay nala leedahay inay dib ula noqotay xataa isku dayi lahayd. Wallaahi horta faa'iido waa u leedahay, balse Turkigana kolley faa'iido la'aan maaha oo isagana faa'iido ku qabaa inuu badda ilaaliyo, ma fahmino? Labaduba waa isku danaysanaynaa saa qabaani. Turkigu dan la'aan maaha, annaguna dan la'aan mihin. Annaga faa'iidada noogu jirto waxay tahay ilaa aan ka gaarayna heer annaga aan baddeena gacanteena ku difaacan karno, ya in uu yacni garab noo sii ahaado, intaasaa annaga noogu dan noogu jirtaa. Wallaahi waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed in ay aad iyo aad u bogaadiyaan, ay u soo dhoweeyaan Turkiga badda markabka ugu horreeyay maanta oo dagaal oo la soo gaaray xeebteena Soomaaliya.
Difaacayana biyaheenna. Waxaan kasii jeclaan lahaa shicibka in yacni ay aad iyo aad u soo dhoweeyaan.
Horey dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa u seexday heshiis iskaashi oo difaaca badda, taa oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Maxamed Daahir Dulmidiid oo warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.